Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 10-ka bisha Maaj sanadka 2024 oo ku beegan 29-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Guutooyinka Alqasaam shacabka Israa'iil waxay ku hayaan dagaal xagga maskaxda ah. Siyaasiyiinta waxay kula baratamayaan masraxyada siyaasadda, halka ciidankana ay ku beegsanayaan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba maxay tahay sababta xilliyada muhiimka ah ay ula beegsadaan xogaha la yaabka leh oo ay ku soo aadinayaan xilliyada xasaasiga, sida macluumaadka maxaabiista? Warbixin iyo falaqayn xiise leh oo arrintani ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa mid ka mid ah taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil oo lagu dilay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Israa'iil oo ay ilmaadeer yihiin oo ka hadlay sida ugu qaracsan yahay geerida sarkaalkan. Wadaadka ugu sarreeya Yuhuudda xagjirka ah oo hanjabaad kulul jeediyey, taasi oo ku saabsan haddii lagu qasbo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Haddaba maxay tahay hanjabaadda uu jeediyey ee ku aadan arrintan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dagaalka Gaza waa uu socdaa, waa maalintii 156aad. Isku horimaadyo culus ayaa ka socda Khan Yunis oo iminka noqotay xudunta dagaalkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Alqasaam oo war ka soo saartay dagaalkan, Saraya Alqudus oo gacanta ku dhigtay mid ka mid a diyaaradaha ciidanka Israa'iil, iyo weliba ciidanka Israa'iil oo la sheegayo inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal oo ku wajahan magaalada Rafax ee koonfurta dhacda. Waxaa laga digayaa tallaabadaas Israa'iil ee ku aadan duulaan halkaasi ay ku qaado. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo saakay weeraro culus isku qaaday. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkan. Waxaynu ku hormaraynaa Gaza iyo dagaalka oo maantay ay tahay maalintii 156aad. Iskohorimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo ciidanka Israa'iil itaal iyo awood waxay ahayeen ay iskugu geeyeen. Waxay aaminsan yihiin halkaas inuu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar oo loo haysto amaba Israa'iiliintu ay ku sheegayaan inuu yahay maskaxda ka dambaysay weerarkii 7-dii Oktoobar lagu qaaday gudaha Israa'iil. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka socdo dhanka bariga Khan Yunis iyo weliba dhanka waqooyiga iyo bartamaha. Waxaana la sheegayaa dagaallo ba'an inay socdaan. Waxaa taasi hareer socota duqaynta ba'an ee Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza oo Rafax ay ka mid tahay, halkaasi oo militariga Israa'iil la sheegayo inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka hadlay arrintan iyo qaxootiga Falastiiniyiinta waxa ay ka yeelayaan ayaan idiin soo wadnaa. Furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, gaar ahaan macluumaadka ka soo baxaya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in ciidankoodu deegaanka Bin Suhayla ee dhaca dhanka bariga Khan Yunis saaka ay ku toogteen mid ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qaybta injineeriyadda. Arrinta layaab kale waxay tahay oo hadda la hadalhayaa, sidee bay ku ogaadeen askarigan xitaa qaybtuu ka tirsan yahay? Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in Alqasaam ay soo dhigeen bartooda Telegramka macluumaad ku saabsan in ciidamo Israa'iiliin ah ay isku heleen mid ka mid ah dhuufaysta dhulka hoostiisa ku yaal, halkaasi oo ay sheegeen dagaal ba'an inay ku geysteen ciidanka Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen in guri ku yaalla Bin Suhayla ciidamo Israa'iiliyiina halkaasi intay soo geliyeen daban ay u dhigeen, kadibna ay ku qarxiyeen. Ma sheegin halkan khasaaraha ka dhacay. Sidoo kale Israa'iil iyaduna kamaysana hadlin.
Badanaa ciidanka Israa'iil waxay ka hadlaan khasaaraha maalmo kadib ama saacada kadib, laakiin dagaal culus inuu socdo ayay militariga Israa'iil sheegayaan. Aan ku soconno xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa iyaguna saaka waxay soo sheegeen in deegaanka la yidhaahdo Albridge ee dhaca bartamaha Marinka Gaza ay ku qabteen mid ka mid a diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay adeegsanayeen oo ah nuuca arrimaha sirdoonka. Khubarada waxay leeyihiin diyaaraddan lamana soo ridin, gantaalna kuma dhicin, laakiin sida ay dhulka kusoo dejiyeen ayaa la yaaban yahay. Diyaaraddan waa diyaaradaha yaryarka, waa diyaaradaha loo adeegsado dhanka sirdoonka oo droniska ah, laakiin waxaa laleeyahay waxay haystaan software ama qalab kombiyuutarada ku shaqeeya oo diyaaradaha soo dejinaya. Waana arrinta waxaa laleeyahay hadda ciidanka Israa'iil ay la yaaban yihiin. Ma aha markii ugu horreysay arrintan ay dhacdo, dhowr mar ayay dhacday in diyaaradahan ay gacanta ku dhigaan guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus. Waaya, telefishinka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil hadda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan duulaan militari oo lagu qaadayo magaalada Rafax ee koonfurta dhacda kuna taal xadka Gaza iyo Masar. Inkastoo laga digay arrintaasi, laakiin haddana waxaa arrintan ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo sheegaya in duulaankan uu yahay mid ay qaadi karaan xilli kasta. Waxaana ninkan uu sheegay in tallaabadan ay tahay tallaabo ay uga gol leeyihiin inay ku burburiyaan awoodda Xamaas iyo qaybaha halkaasi ay ku leeyihiin, gaar ahaan xarumaha. Wasiirkan lagu magacaabo Israa'iil Katz waxa uu leeyahay markii hore dhanka waqooyiga Marinka Gaza waxaynu ka daadguraynay 1 milyan oo Falastiiniin in ka badan. Iminka wuxuu leeyahay waxaan wadnaa qorshe Rafax aan kaga soo saarayno boqolaal kun oo Falastiiniin ah oo aynu ku keenayno dhanka galbeedka, si wuxuu yidhi loo badbaadiyey dadkan. Laakiin waxaa ka go'an buu yidhi Israa'iil inay duulaanka ku qaado magaalada Rafax. Halkaas waa laga digayaa ciidanka Israa'iil inay weerar ku qaadaan. Waaya, waxay noo soo socota warbixin kaloo ku saabsan taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo la dilay dagaaladii ugu dambeeyey, laakiin faahfaahin baa ka soo baxaysa iyo ninkan sida looga naxay geeridiisa. Weliba wasiirka maaliyadda oo ninkan ilmo adeer ay yihiin ayaa ka hadlaya. Waxaan tusi doonaa sawirada labada nin oo isla fadhiya, xitaa meel wax ku wada cunaya. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa sheeko kaloo la yaab leh. Mid ka mid a wadaadada mayalka adag ee Israa'iiliyiinta ayaa waxuu ka hadlayaa qorshaha hadda lagu qasbayo ama lagu qafaalayo dhalinyarada ka soo jeeda madhabta isagoo uu madaxda u yahay ee Yuhuudda mayalka adag. Wadaadkan waxaa lagu magacaabaa Yisxaaq Yosef. Hanjabaad buu jeediyey maanta. Wuxuu leeyahay haddii la isku dayo in laku qasbo dagaalka Gaza inaynu galno, dhammaanba dadka, wuxuu yidhi, aniga taageersan oo ka tirsan madhabtayda Yuhuudda, waa laba qaybood: qayb calmaaniya oo aan shuqul ku lahayn xagga diinta Yuhuudda iyo qolo mayal adag ee kuwa koofidaha xirto. Inta badan dagaalka way kasoo horjeedaan. Marka wuxuu leeyahay haddiina laku qasbo dagaalka in aan galno, Israa'iil oo dhan waan ka baxaynaa buu yidhi, tigdhaynoo goosanaynaa, adduunka meel kastaan ka tegaynaa buu yidhi. Dagaalkii kasoo horjeedaan. Arrinta laakiin la yaab kale waxay tahay Israa'iil Yuhuudda la dejiyey ee degaaminta loo sameeyey 55% waa dadkan. Marka haddii ninkan uu yidhahda ha laga baxo gudaha Israa'iil, yaa ku haraya? Marka hanjabaadaas buu jeediyey. Wararkeena waxaa ku jirta, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey in militariga Israa'iil ay ku qasbayaan dhalinyarada dagaalka geli karta ee ka soo jeeda Yuhuuddan mayalka adag in dagaalka ay galaan oo lagu qasbayo, laakiin way diideen ayaguna. Waxay yidhahan dagaal uma soconno, Gazana geli mayno. Marka ninkan wuxuu leeyahay, wadaadkan Yuhuudka ah wuxuu leeyahay, diinta Towradda mana siinayso, ku leeyahay, in aan dagaal galno, inaan dad layno. Marka ma rabno dagaalka inaan galno, leeyahay. Yuhuuddan calmaaniga ah waxay wadaan buu leeyahay dhibaato culus, isla markaasna waxay nagu dhalin karaan buu yidhi inaan dembi galno. Marka wuxuu yidhi tigidhaan wada jaranaynaa, waddanka dhan waan ka baxaynaa buu taagan yahay ninkaasi. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waa hagaag. Iminka waxaan u gelaynaa sarkaalkan sare ee ka tirsan militariga Israa'iil oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Horta ninkan waa nin ka mid ah ciidamada Israa'iil ragga ugu sarreeya, weliba qaybta commandoska ayuu wuxuu u ahaa taliye, tababarkana uu siin jiray.
Laakiin hadda waxaa soo baxday macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan ninkan. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Amisher bin David, 43 jir weeye. Waa Yuhuudda, wuxuu la dejiyey Daanta Galbeed buu ku jiray. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanku ahaa ninkani. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, ninkan waxaa la yidhi tababar buu u tega meesha inuu ciidanka tababaro. Yani tababarka ha u tagee, sidee dagaalka u galay? Maxaa dagaalka geeyey? Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin dhiirigelin buu u waday ciidanka, bacdamaa ciidankii niyadjab badan uu haysto dagaalkii, inuu yidhaahdo war aniga xataa dagaalkii gelaya. Marka waxa arrintan ka hadlaysa khubarada arrimaha dagaalka, waxay leeyihiin waxay tani tusaale u tahay sida xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u beegsanayaan saraakiisha iyo siday ku ogaadeen. Yacni qoryay meel la fuulayaan oo shiishka ku dheereeya, waxay beegsanayaan saraakiisha oo keliya. Marka ninkaan eegna marka xaaladiisa, sida halkan ka muuqata sawirkan, ninkan waa ninkan hadda qoriga wata. Mar kale waa ninka dhexda ku jira oo mar u dabaaldegaya diinta Yuhuudda dabaaldegeedii bisha Sebtembar dhacay. Mar kale wuxuu la fadhiyaa wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada xagjirka xukuumadda Benjamin Netanyahu, waa ninka la yidhaahdo Smotrich. Sawirkan ayaan tusaynaa, waa gartay. Ninkan midigta xiga waa Smotrich. Markan kale waa ayaga isla fadhiya, meel baa la fadhiya, xaflad bay joogaan, cunta la cunaya. Marka Smotrich maanta ka hadla arrintan, wuxuu yidhi ninkan ilma adeer baa nahay buu yidhi, nin geesiyu ahaa buu yidhi, aad iyo aad baan uga murugeysanahay buu yidhi geeridiisa. Saameyn weyn ayayna Israa'iil ku yeelanaysaa dilka ninkan, inkastoo uu yahay generaal uusan weli noqon, laakiin gaashaanlo weyn ninkani. Laakiin Israa'iiliyiinta marba haddaad gaashaanlo gaarto waa darajo aad u sarreysa, ciyaar ciyaar laguma noqdo. Ma aha dadka la iska siiya generaalka iyo waxaas ma ahan. Waa inaad soo dagaalantaa, waa inaad soo gubataa markaad gaarayso darajo caynkaas oo kala. Marka ninkaas dilkiisa waxay noqotay sheekadan sheekada ugu hadalhaynta badan gudaha Israa'iil, warbaahintan aad uga hadlayso. Waayo, qodobkaas halkaas haddaynu ku dhaafno, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Daanta Galbeed oo Israa'iil ay qorshe ka wado, gaar ahaan masaajidka Al Aqsa. Arrintan waxaa aad uga digaya madaxda Falastiiniyiinta, gaar ahaan Ismaaciil Haniya. Laakiin Israa'iil maanta waxay samaysay tallaabo culus oo arrintaasi ku aadan oo laga yaabo inay xiisad dhaliso. Waan u imaan doonaa qodobkaasi, laakiin waxaan eegaynaa hadda khasaaraha dagaalka. Israa'iil duqayn ba'an bay wadaa. Waxaa ka mid ah meelaha ugu dambeeya ee duqaynta ba'an laga geystay Rafax, Khan Yunis, dhanka waqooyiga, dhanka bartamaha Marinka Qasa, meel kasta ayay duqaynta ka socota. Waxaa la leeyahay, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, militariga Israa'iil 24kii saacee lasoo dhaafay waxay dileen 85 qof, in ka badan tiradaasina way dhaawaceen. Geerida iminka waxay maraysaa 31,045 qof, dhaawacuna waa 72,654 qof. Dadka dhintay waxaa la leeyahay 72% waa haween iyo caruur. Geeriduna way sii socotaa. Xalay oo keliya Rafax 16 qof baa hal meel lagu dilay. Marka duqayn ba'an baa socota. Cisbitaalladu waa ka darayaan. Cisbitaalka Kamaal Cadwaan, cisbitaalka Al-Shifa waxay leeyihiin xaalad adag baan ku sugannahay, xaaladduna waa kasii daraysaa. Waaye, wararka dhanka diblomaasiyaddaan eegaynaa. Waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan madaxweynaha Maraykanka oo hadallo iska hor imaanaya jeedinaya. Horta madaxweynuhu da'diisu 80 bay dhaaftay, markii labaad buu tartamayaa. Xitaa gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka jirta sheeko ah madaxweynaha xagga da'da marka loo fiirsho xafiiska ma qaban karo. Markaad fiiriso marka hadallada uu jeedinaya madaxweyne Biden waa iska hor imaanayaan. Xitaa waxaa hadashay gabadha ku xigta Kamala Harris oo waxay leedahay diyaar baan u ahay haddii la yidhahdo madaxweynaha uma tartami kara xilka inaan booskiisi buuxiyo. Heelka halkaasay maraysaa. Xisbiga Dimuqraadiga arrintan marka hore waa la qarinayay, Jamhuuriga iyo Trump iyo dhinacaasa eedeyn badan u jeedinaya oo waxay lahaayeen ninkani nin xafiiska u qalma ma ahan da'diisa iyo caafimaadkiisaba. Laakiin markaad fiiriso marka hadallada uu jeedinayo madaxweyne Biden waa hadallo iska soo horjeeda. Sheekada marka la yaab kale waxay ku saabsan tahay warays buu bixiyey xalay, telefishinka MSNBC buu siiyey, gaar ahaan wariye la yidhaahdo Jonathan Capehart. Marka wuxuu ka hadlayaa dagaalka Gaza. Mar wuxuu dhaliilayaa Israa'iil iyo Netanyahu, mar Falastiiniyiinta iyo Xamaas buu dhaliilayaa, mar wuxuu leeyahay Israa'iil sida Netanyahu uu u wado khatar bay ku jirta, isagaa khatar gelinaya.
Marka wuxuu leeyahay Biden, horta marka ugu horreysa wuxuu si cad u sheegayaa oo uu leeyahay ma jiro qad cas oo Israa'iil aan u dhigaynuu leeyahay. Wax walba u baahatana waan sii doonaa buu yidhi, hubkana ma ka joojinayno. Dhinac kale haddana wuxuu leeyahay 30,000 oo Falastiiniyiina ayaa dhintay, 30 kale inay dhintaan lama rabo. Madaxweynaha waa sii hadlay, wuxuu leeyahay Xamaas waxa ay ka wado Marinka Gaza dhibaatay gaarsiisay dadka Falastiiniyiinta. Haddana waxaa la weydiiyey, adigu sidee u aragtaa baa layidhi marka dagaalka Israa'iil ay wado? Wuxuu leeyahay ma aha Israa'iil inay samayso qaladaadkii horey Maraykanka uu u sameeyey, yani Afghanistan ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Ciraaq ha noqoto, Fulujo wixii ka dhacay oo Maraykanka khasaare badan oo ka soo gaaray, iyo Afghanistan ugu dambeysay ay ka soo baxeen 20 sano ayuu ka dagaalamayay. Miyuu ula jeedaa? Muusan caddayn, laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil waa inaysan samayn qaladkii Maraykanka uu sameeyey. Waay dhinaca kale marka wuxuu ka hadlayaa Joe Biden, Benjamin Netanyahu yidhi Israa'iil dhibaato ku yahay buu yidhi. Inta uu caawin karo Israa'iil ayuu haddana waxyeello u geysan karaa buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay buu leeyahay haddana in laga hortago dhibaato loo geysto dadka shicibka ee Falastiiniyiinta. Israa'iilna waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Bal adigu warkaan meel u dhig, adiga daawadaha dhinaca u dhig. Waa in laga hortagaa dhibaato Falastiiniyiinta loo geysanayo, haddana Israa'iil xaq bay leedahay inay isdifaacdo. Waaye laakiin wuxuu ballan qaaday taageerada inuu sii wadi doono. Daawadayaashaan u daynayna marka ayagoo ra'yigooda qaybta hoose nagula wadaaga hadalka madaxweyne Biden sida ula jeedo. Waxaa kugu soo dhacaysa hadalkii uu yiri Trump oo ahaa ninkan waa nin isku dhex yaacsan buu leeyahay. Waa is eedeeyaan labada nin, si cad bay isku dhaliilaan. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan wuxuu sheegaya ma ogu ku leeyahay. Annagu marka maaha afka yani warbaahinteenna ma ahan, yani xisbigii mucaaradka iyo Trump baa sidaas leh. Waay aan ka gudubna qodobkaas. Daanta Galbeed baynu u gudbaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey masaajidka Al Aqsa wuxuu u ahaa udub dhexaad hadalhaynta ku saabsan waxa dhici kara bisha Ramadaan. Wasiirkan xag jirka ah ee amniga Ben Gvir waa isigii soo jeediyey oo yiri masaajidka waa in laga ilaaliyaa Falastiiniyiinta inaysan imaanin oo aysan ku tukan oo ku cibaadaysan. Ismaaciil Haniya hadlay, wuxuu yidhi maalinta koowaad Falastiiniyiintu waa inay soo dhaqaaqaan oo masaajidka xoog ku soo galaan. Waa la baqay. Golihii wasiiradaa shiray Israa'iil, waxaa la yidhi arrintaas ma jirto. Ben Gvir warkiisa waa laga laabtay, waxaa la yidhi masaajidkan waa furan yahay. Hadda telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu leeyahay ciidamo badan oo dhanka amniga ayaa la dhigay agagaarka masaajidka Al Aqsa si looga hortago rabshado dhaca Ramadaanka markuu dhalanayo. Ciidamada Israa'iil waxay xoojiyeen, ayuu leeyahay telefishinku, amniga goobahaasi. In arrintan ma ahan oo keliya haatan, laakiin tan iyo Oktoobar wadeen baa, tan iyo Oktoobar bay soo wadeen baa la yidhi arrintan, laakiin hadda waa la xoojiyey, waxaana la sameeyey goob la yidhaahdo Green Line ama qadka cagaaran oo loogu talagalay in masaajidka gudihiisa laga sameeyey, halkaasoo ay ku tukan karaan dadka Falastiiniyiinta. Marka da' baa lagu xiraya meelaha, sida inta badan dhacda Jimcahoo kale waxaa la yidhahdaa qofkii ka weyn 55 baa ku tukan kara, laakiin dhalinyarada iyo waxaas kuma tukan karaan meeshaas. Arrinta marka waan maqlayna habeen dhawata Abu Cubayda wuxuu yidhi waa in aan galnaa buu yidhi masaajidka. Marka meeshaas waxbaa ka soo socda. Shin Bet iyo laamaha sirdoonka Israa'iil iyo amniguna way ka digayaan, waxay leeyihiin Daanta Galbeed ee la haysto waxaa ka soo socota arrin culus, qarax inuu ka dhacaa laga baqaya meeshaas, dagaal uu bilowdo. Marka cabsi weyn ba halkaas ka jirta, ishaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordha. Waaya dhanka Lubnaan baynu eegi doonaa haatan. Militariga Israa'iil iyo Xisbullah waxay isku hayaan dagaal joogto ah tan iyo 8-dii Oktoobar, maalin kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Al Aqsa. Xisbullah ayaa waxaa leeyahay waxay beegsadeen goobtii la yidhahdo Ramiya. Goobtan dhowr jeer bay beegsadeen. Ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi ku sugan, waxaana telefishinka Aljazeera warkan soo tibiyey uu leeyahay waxaa laga maqlay aaggaasi oo dhan qalabka digniinta bixiya, iyadoo wararkuna ay sheegeen in xitaa gobolka Jaliil meelo badan oo ka mid ah laga maqlayo digniinta laga bixinayo gantaalada. Waxaana sidoo kale jirta la leeyahay warar sheegaya in xadka ay kasoo gudbeen maleeshiyaad ka tirsan Xisbullah oo halkaas weerar ka geystay. Raadiyaha militariga Israa'iil waxa uu leeyahay deegaan kaliya Kiryat Shmona sidoo kale iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa laga cabsi qabaa in kooxo cadowa sida hadalka loo dhiga ay soo galaan. Goor sii horreysay Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay beegsadeen goobtii la yidhahdo Miron. Miron waa waxa weeyaan waa saldhig weyn oo ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku leeyihiin Oo laga hago dhanka diyaaradaha waqooyiga. Isla wararkan diyaaradaha dagaalka Israa'iilna waxaa laleeyahay waxay duqeeyeen saakay magaalada la yiraahdo Xabariya oo dhacda dhanka koonfurta. Xaaladduna waa kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambeeya. Waa tahay, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar oo xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa sheeko la yaab leh oo telefishinka Aljaziira uu ka sii daayay khabiirka arrimaha militariga ee waddanka Jordan u dhashay ee howlgabka ah, General Faiz Alduwari. Wuxuu kaga hadlayaa marka arrin muhiim ah oo uu leeyahay waxaa la yaab leh xilliyada guutooyinka Alqasaam ay ku soo aadiyaan fariimaha ay soo gudbinayaan, gaar ahaan fariimaha loogu talagalay dagaalka oo aad mooddo inay ku socdaan dhanka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan shicibka. Marka waxay u muuqataa in Alqasaam fariimaha ay soo gudbinayso qaybin ay u talagelayaan shacabka oo dagaal maskaxeed ay ku hayaan, siyaasiyiintiina ay kula dagaalamayaan masraxyada siyaasadda, ciidankiina ay ku beegsanayaan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba khabiirku mid ka mid ah barnaamijyadiisii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira uu ka sii daayay ayaa waxa uu yidhi: waxaa la yaab lahayd, buu yidhi, xilliga Ciisudiin Alqasaam, waa garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ay ku soo aadiyeen fariintii ugu dambeysay ee ku saabsanayd maxaabiista. Abu Cubayda, afhayeenka Ciisudiin Alqasaam, ayaa waxa uu Sabtidii shaaca ka qaaday geerida afar ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta oo ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil, kuwaasi oo dhimashadooda u xaqiijiyey iyo magacyadooda, waxayna kala ahaayeen Itzik Jarat, Alex Dinsej, Ronen Tomi Angel iyo Eliyahu Margalit. Fariinta marka Telegramka ay soo dhigeen Alqasaam ayaa waxa uu leeyahay waxay ku soo aadiyeen xilli wadahadalladii ay fashilmeen, xilli cadaadis uu saaran yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida uu leeyahay marka Aljawaari, wuxuu leeyahay fariintan waa fariin loogu talagalay dadka shicibka ah oo ah ra'iisul wasaare Netanyahu ma kala jecla maxaabiista, danii helana kama leh Israa'iiliyiinta geeriyoonaysa, dantiisuu wataa. Macnaha xilliga ay ku soo aadiyeen ayaa la yaab leh, buu leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay xilliga ay socdeen wadahadallada Qaahira iyo wadaxaajoodka uu socday in ay soo gudbiyeen fariintan oo ahayd: waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin dad ka mida maxaabiista oo la la'yahay warkooda, laakiin markaan soo hubinno oo soo xaqiijinno magacyadooda iyo xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin ayaan soo gudbin doonaa. Taas marka waxay dhalisay welwel weyn. Wuxuu kaloo sheegay intii ay socdeen wadahadallada Paris ee kuwan Qaahira ka horreeyey in hadda ka horna ay soo gudbiyeen saddex ka mid ah maxaabiista oo geeriyootay iyo magacyadooda. Weliba waxay ku soo beegeen xilligaasna muuqaal la duubay bishii December oo nimankan qaar ka mid ah oo geeriyooday ay ra'iisul wasaaraha Israa'iil dhaliilayaan oo leeyihiin ciidankii aynu wax ka dhisnay, raggan waxay ahay rag ciidanka ka tirsan, ciidankii aynu wax ka dhisnay ee Israa'iil ayaan ka baqaynaa inayna dilaan. Sidii bay noqotay marka December bay soo duubeen muuqaalkaas iyagoo la hadlaya Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha ah. Weliba nin ka mid ah saaxiib bay yihiin ra'iisul wasaaraha. Marka wuxuu leeyahay: niyowna badbaadi, adaa gacanta ku haya. Badbaada marka maxay tahay macnaheedu? Dagaalka aqbal inaad joojisid, ciidankana kala bax meesha, annaga waan soo bixi karnaa way annagoo nool. Marka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ba waxaa lagu eedeynayaa marka in caqabad uu ku yahay arrintan. Fariinta marka iyay ku socotaa dadka banaanbaxyada samaynaya xalay, isla shalay markuu warkaani soo baxay ku saabsan maxaabiista la dilay, magaalooyinka dhan Israa'iil banaanbax baa qabsaday. Ma ahan oo keliya dagaalka hala joojiyo, waxaa laleeyahay doorasho hadda waa in la qabtaa degdega.
Khubarada arrimaha Israa'iil ku xeesh dheerna waxay leeyihiin haddii maanta doorasho la qabto, Benjamin Netanyahu waa ku daynaya. Weliba waxaa macquula in maxkamad lasoo istaajiyaa la leeyahay, sida hadalka loo dhigayo. Waaya, qabiirka marka waa sii hadlay, wuxuu ka hadlay marka dagaalka ka socda dhanka Khan Yunis. Wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxaa ka go'an Khan Yunis inay gacanta ku dhigaan oo ay aaminsan yihiin Yaxya Sinwaar inuu ku sugan yahay. Laakiin wuxuu yidhi khabiirku, Xamaas fursadda hadda ay haysato iyo dagaalka ay ku dagaalamayso iyo Khan Yunis sida ugu dagaalamayso waxay muujinaysaa dagaalka hadduu dheeraado Israa'iil ciidanka inuu daalayo, niyadjab inuu ku keenayo, inaysan guul badan gaari karin. Kulamaa dagaalku dheeraadana, wuxuu leeyahay, waxaa awoodda iska leh jabhad. Mar walba jabhad iyo dowlad ay dagaalamaanna, dagaalka dheeraada mar walba jabhadaha guulaysta. Halkaas marka wuxuu dhigayaa dhinaca dagaalka. Qabiirka marka waxuu soo qaatay oo kale dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay deegaanka la yidhahdo Xamaad iyo Alqaraara oo ku yaal galbeedka iyo waqooyiga Marinka Gaza, oo uu leeyahay waxaynu aragnay ciidanka Israa'iil ayagoo halkaa intay dagaal xooggan dhanka lugta ka galeen, haddana maalmihii ugu dambeeyay duqayn ba'an wada. Taasi marka wuxuu ku fasirayaa inuu ku adkaada dagaalka dhanka dhulka ah. Mar walba oo ciidanka Israa'iil meel ay ka dagaalamaan, maalmaha ku xiga hadday duqayntu badato, ayuu leeyahay khabiirku, waxay taasi muujinaysaa in aysan ku guulaysan dagaalka dhanka dhulka ahaa, ama lagu soo jebiyey ama ay la kulmeen iska caabin xooggan, markaas kadibna duqayn ba'an lagu qaado si mar labaad la iskugu dayo in la galo dagaalka. Khan Yunisna waxa uu leeyahay wuxuu noqon karaa mid ka go'aamin doona xaaladda dagaalkan. Wixii warar arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Si aad u hesho wararkeena, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo, dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casriya, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga.
Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online. Barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.